Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwoodu waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid a Axmed Madoobe ayaa soo ceeriyey wakiilkii Kheyre uu jooga magaalada Kismaayo. Rooble ayaa qorsheynaya xilka qaadis jawaab u ah ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada kuraas aan lagu tartamin oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidee wax u dhaceen? Xog dhammaystiran ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararka kale ee Garmaal TV idiin heesana waxaa ka mid ah dagaal ka socda gudaha magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxaya. Haddaba degmooyin lasoo tabinayo dagaal ka socdo ayaan warbixin dhammaystiran idinkugu soo gudbi doonaa. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay doorashada kuraas aan lagu tartamin oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada kuraasta gobolada Waqooyi ayaa maanta sii ambaqaaday doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, wuxuuna guddiga qabtay doorashada saddex kursi oo kala ah Hoob 244, Hoob 37 iyo Hoob 238. Kursiga Hoob 244 ayaa waxaa ku guuleystay Siciid Maxamed Maxamuud oo loo qaaday cod gacantaaga, wuxuuna helay 101 cod kadib markuu u tanaasulo musharax la tartami lahaa. Sidoo kale kursiga Hoob 37 ayaa waxaa ku soo baxay Ifraax Maxamed Cawde oo iyaduna loo tanaasulay, waxaana heshay codod gaaraya 99 cod kadib cod gacantaaga lagu codeeyey. Kursiga saddexaad ee Hoob 238 waxaa isna kusoo baxay Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo isna gelay tartan, wuxuuna helay codod gaaraya 98 cod, halka ay ka aamusan saddex ergo. Dhammaan xubnaha soo baxay ee ku guuleystay saddexdan kursi ayaa gelin wax loolan ah, taasoo doorashada ka dhigaysa mid aan xiiso lahayn maadaama kuraastaasi loo xiray dad gaar ah. Arrinta ayaa ugu sii daraysa cabshida ka taagan doorashada oo horey ugu diideen musharaxiinta mucaaradka oo shaaciyeen la boobin kuraasta taalla golaha shacabka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daaday xaaladda kala guurka kadib isqab siyaasadeed oo halkii sano ugu dambeeyay dalka ka jiray. Markaana Axmed Madoobe ayaa soo celiyey wakiilkii Kheyre. Madaxa ololaha Xasan Cali Kheyre ee Jubbaland, Axmed Nuur Maxamed Axmed Horan oo ah xogiyihii joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa laga soo celiyey magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland, sida ay ogaatay Garmaal TV. Garmaal TV ayaa sidoo kale ogaatay in la xidhay dhowr guri oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday ololaha musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo isku dayay inuu xildhibaano ka soo saarto deegaanada Jubbaland. Ciidamada ammaanka ayaa ku wargeliyay Axmed Nuur inuu Kismaayo uga baxo muddo 24 saaca horaanta bisha Janaayo, iyadoo sheegay inay tahay amar dhanka mas-uulka ah ee ugu yimid Axmed Nuur. Axmed Nuur ayaa wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland, wuxuuna isku hebiyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida ay fahansantahay Garmaal TV, Axmed Madoobe wuxuu dhowaanahan bacdaadis kula kulmay beesha Absime uu ka soo jeeda Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, dhowr kulan la galeen una sheegay inaysan isbaha siyaasadeed la sameyn Xasan Cali Kheyre oo ah ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Beesha Absime ayaa Kheyre Farmaajo u haysta inay Qalbi Dhagax u gacan geliyeen cadowga Itoobiya, iyadoo si gaar ah Kheyre loogu haysto in xukuumaddiisa argaxiso ugu yeerto ururka xornimo doonka ee Soomaaliyeed ee ONLF. Axmed Nuur Ulax ayaa kalsooni badan keesa Axmed Madoobe oo reer ahaan isku dhow yihiin, muddooyinkii dambena la taliyo u ahay, isagoo muddo dheer Kheyre la soo shaqeeyey. Xiriirkaas labada dhinac ayaa la filayaa inuu isku soo dhoweyn karo Kheyre iyo Axmed Madoobe, balse waxaa hadda muuqata in xisaabaadkii qabiilka iyo kan siyaasadeed ee rajadaasi meesha ka saarayso. Kiiska Qalbi Dhagax ayaa todobaadkan dib usoo shaabaxay kadib markii xukuumadda Rooble ONLF ka saartay liiska argixisada, sidoo kalena sheegtay inay khalad tahay dhiibista Qalbi Dhagax kana raaligelisay. Dib u soo bixidda kiiska dhiibidda Qalbi Dhagax iyo kulugnaanshihiisa Kheyre ayaa la rumaysan yahay in dhaawac weyn ku tahay rajada Xasan Cali Kheyre oo qaba inuu noqdo madaxweynaha soo socda. Rooble ayaa qorsheynaya xilka qaadista jawaab u ah ciidanka Beledweyne la geeyey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya inuu qaado tallaabo jawaab u ah ciidanka madaxweyne Farmaajo shalay geeyey magaalada Beledweyne, sida uu ogaatay Garmaal TV. Tillaabooyinka uu qorsheyn Rooble ayaa waxaa ugu weyn inuu isbeddel ku sameynayo taliyayaasha ciidamada si uu gacan uga dhigo amniga dalka, iyadoo hadda muuqato inuu Farmaajo si buuxda gacanta ugu hayo ciidamada, kuwa oo siyaasadda u adeegsanayo. Heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee 9-ka Janaayo Muqdisho lagu saxiixay ayaa waxaa ku jiray in ciidamada loo adeegsan karin siyaasadda, balse waxaa cad in qodobkaas uu jabiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan xogta ku helan, Rooble ayaa qorsheynaya in shirka golaha wadatashiga qaran todobaadkan lagu bedelo taliyayaasha ciidamada qaarkood, ayagoo golaha wasiirada awood u leeyihiin soo jeedinta isbeddel ciidamada. Qorshaha Rooble ayaa waxaa la tusmeeyey wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar oo sheegay inaysan xukuumaddu ka warqabin islamarkaa isjirin cid kala tashata Rooble ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in xukuumadda ay go'aan ka soo saari doonto xiisada Beledweyne iyo qorshaha ka dambeeya ciidanka la geeyey, islamarkaana ay qaadi doonto tilaabo ka dhinac. Rooble ayaa muddo ka cagajiistay inuu isku dayo in xil ka qaado taliyayaasha ciidamada, isagoo arkay mid meel xun gaarsiin karta dagaal ka dhanka madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Hase yeeshee waxaa hadda u caddaatay aan lagu fiirsan karin. Farmaajo ayaa hore ciidamo u adeegsaday inuu ku boobo doorashada maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana ciidanka Beledweyne loo geeyey qorshe uu yahay in lagu boobo kuraasta golaha shacabka ee tala halkaasi, sidaa siyaasiyiinta badan kasoo xigna iyo xogtaasaan ku helnay. Sidoo ogaatay Garmaal TV, Rooble ayaa sidoo kale qaadi karaa tillaabooyin kale oo ka baxsana beddelka taliyayaasha ciidamada, inkastoo aan faahfaahin aan ka helin. Markaana daawadayaal, waxaa idiin haynaa dagaal ka socda gudaha magaalada Muqdisho Iyo faahfaahinno ka soo baxaya degmooyinka qaarkood. Waxaa goorwad kusoo dhacay warqabadkeena ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo ka socda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii ciidan ka tirsan militari iyo kuwa dharcadka ee NISA ay ku dagaalameen muran soo kala xagga labada mas'uul ee hogaaminaysay ciidankaasi. Ma jiro khasaare la og yahay, waxaana ciidamo gurmada ee dharcadka ay gaareen halkaasi iyagoo xidhay dhammaan wadooyinka u dhawaa wadooyinka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka socda howlgallo ka dhan oo lagu xaqiijinayo amniga degmada Waaberi oo saaka isku dagaaleen ciidamada dowladda. Dagaalka wuxuu sal ku hayo lama oga, hase ahaatee waxaa xiisad kacsan ka jirtaa gudaha xaafadda Baarha ay Dhaafin oo ciidan ku dagaalameen, welina la sheegay inay hor fadhiyaan. Iska horimaadka ciidamada dowladda dhexdooda ayaa kusoo aadaya xilli maalintii labaad suuqa Bakaare uu xiran yahay lacag ay kusoo rogeen kooxda Daacish, ganacsatadan ay diideen inay bixiyaan, xilli ciidanka qaranka ay dhexdoodana cadow isku arkayaan. Daawadayaal, halkaasna jeclina kusoo gabagabayno warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.